Madaxa maaliyadda ee Twitter ayaa Arbacadii sheegay in Donald Trump aanan la ogolaan doonin inuu kusoo laabto masraxa, xitaa haddii uu mar kale u tartamayo xafiiska. Ned Segal ayaa uu sheegay CNBC in madaxweynihii hore ee shaqada laga joojiyay aan loo rogi doonin, isaga oo intaa ku daray: "Markii laga saaro madasha, waa laga saarayaa madal, xitaa haddii ay tahay qof wax faaleeya." Laakiin waxaa wax laga weydiiyey Washington oo eegaysa qawaaniinta warbaahinta bulshada, Segal wuxuu ku adkaystay in shirkadu rabto in ay aragto hadalka iyo aragtiyaha isticmaalayaasha. Segal waxa uu sheegay shabakada: "Waxaan aaminsanahay hufnaan iyo doorasho. Waxaan u malaynayay inaan run cod muhiim aan ku leenahay wadahadalkan." Trump ayaa si joogta looga mamnuucay Twitterka kadib duufaantii ka dhacday aqalka madaxtooyada Mareykanka bishii Janaayo. Goobta ayaa sidoo kale laga mamnuucay in ka badan 70,000 oo koonto loogu talagalay wadaagista macluumaad khaldan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Madaxweynihii hore waxa uu wajahayaa maxkamadeyntiisii labaad ee xilka qaadista kadib markii lagu eedeeyey inuu ahaa kiciyihii dadweyne weerarkii lagu hobtay ee ka dhacay Capitol ee loogu gol lahaa in lagu rogo guuldaradiisii doorashada, kaasoo ugu dambeyn ka adkaada madaxweyne imika talada haya ee Joe Biden. Sidoo kale waxa uu raaciyey Segal: "Marka dadku un ku maqlaan shirkadaha waaweyn, waxaa laga yaabaa inay helaan aragti ka duwan, taasoo uu adeegin malaayiinta dadaalada iyo horumarinta barnaamijyada. Meesha aragtida macmiilku ahaato hareeraha maqalka ama dib u eegista wax soo saarka ama waxyaabo kale oo aad ku arki doontid halka uu shaqsi wadaagayo aragtidooda website uu leeyahay qof kale. Waxaan doonaynaa inaan aragno hadalkaas oo la ilaaliyo, dadkuna waxa ay sii wadeen inay soo bandhigaan fikradaasi aragtida. Waxaan u malaynayaa in daahfurnaanta haystaas oo ah in dadka loo sheego xulashooyinka aan samaynayno, sida uu isticmaalo macluumaadka, sida markaasi uu shaqeynayo, aan iyagu siinayno xulasho. Tani waxay noqon doontaa runtii waqti firfircoon shirkadeena," ayaa uu ku yiri madaxa fulinta ee Twitterka. Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wajaha dacwad xilka qaadis ah kadib markii uu xafiisku tegay iyo kii ugu horreeyey ee laba jeer xilka laga qaado.